Meesha ku og hanagula soo hagaajiyo, dad kurbaysana oo qof nolol lagu haynin, geeri lagu haynin waaye.
Daawadayaal, waa u jeedaan qoyskan maanta muruga ka baafin, baafin, baafin. Waxaa la baafinayaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana 20 jir ah, madaxana loogu jiro. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed qoyskan waxay ka codsanayaan inay ku soo caawiyaan haddii ay arkaan. Haddii aad arkin xitaa, waxaa lagaa codsanayaa inaad muuqaalkaa sheergarayso oo aad saaxiibadaada gaarsiiso. Wiilkan ku dhowaad isbuuc ayuu maqan yahay sida ehelkiisa ay xaqiijiyeen. Magaalada Muqdisho ayaana ku dhex maqan yahay. Ilaa iyo hadda lama sheegi karo meel jaani cirib uu cagta dhigay. Maalinta ugu wardambaysa waxay ahayd maalintii Jimcaha ahayd, kadibna lama arkin. Cid walboo Soomaaliyeed, hooyadan waad arkaysaa sida ay u murugsan tahay, wiilkeedaa ka maqan. Wiilkaana waxaa la sheegay ilaa iyo iminka in la haynin, taleefankiisana uu daarnaynin. Inaad ku caawiso, inaad u sheergarayso. Soo dhowo, walaal.
Adhawaay, walaal.
Haye, meeqa maalmooduu maqan yahay? Magaciis wiilka?
Wiilka Asad Axmed Abuukar aa la dhahaa. Wiilka wuxuu naga soo tagay maalintii Jimcadii ahayd.
Waa garta.
Marka wiilka madaxaan looga jiraa, mar dhowaa lagu bilowday. Saaxiibadiisa Xamar Bilow oo la baashaali jiray. Waagaan weyne ilaa hadda saanaan u wareegaynaa, qof noo sheegtana fara kuma hayno.
Waa garta.
Inuu dhintay, inuu nool yahay, wax aan ka ognahay ma lahan. Waan kurbaysannahay. Qof alla qofkii meel ku og ama meel ku toosi karo hanagula soo hagaajiyo wiilkaas. Asad Axmed Abuukaraa la dhahaa, xoogaa maskaxdaa looga jiraa.
Meeqa jir waa?
20 sano jir waaye. Saasaa marka jirta, cid alla cidi meesha ku og hanagula soo hagaajiyo, dad kurbaysana oo qof nolol lagu haynin, geeri lagu haynin waaye. Hanagula soo xiriiriyo marka.
Daawadayaal, waa u jeedaan qoyskan maanta murugaa ka muuqato. Hooyo, goormee kugu dambaysa wiilkaada?
Jimcihii. Jimcihii galabtii xaafadda ugu dambeysay, kadibna Sabtidii habeenka ma soo hooyin. Wiil 20 jir ah waaye, xoogaa maarin waaye. Wiilka maskaxdaa loogu jiraa. Asad Axmed Abuukar Nuuraa la dhahaa. Badda inuu aaday in kale ma sheegi kara. Meel alla meeluu qaadaa lujaan cir meeluu dhigaa la la'yahay.
Waa gartay. Wiilka markuu soo baxayay, markan igu war dambaysa, dhar noocee xirnaa?
Dhar wuxuu xirnaa funaanad cagaar iyo surwaal oo buluuga ayaa xirnaa.
Waa gartay.
Kadibna ma aan arkin, habeenkii Sabtida ma soo hoyin cunugaas. Isbuucii kalaa la marwaya, isbuucaas uu maqan.
Niiga dhexeeyey maa jira?
Ma jirto. Wiilku wuu xanuunsan yahay, wiil yaroo xanuunsan waa, maskaxda xoogaa oo ka fadhin, maskaxda la'ya.
Haye, maxaa codsanaysaa dhar?
Wiilkaas cid alaale ciddii oo hayso moobeladiis ka hayso, in moobeelada u shidaan, wiilkii ay nala soo hadalsiiyaan, hadday hayaan nala soo xiriiriyaan. Nambar furaheyga 5 70, furaheyga 5 73 38 83 aa laga helaa. Faadma Cabdulaahi Xaaji aa laydhahaa. Furaheyga 5 waay. 73 38 83 furaasaa laga helaane.
Waa gartay. Aabihiis ma u sheegtay?
Aabihiis waa u sheegay.
Mala baafiye horay?
Aabihiis hor may, wiilka baafin hadda lee waa.
Waa gartay.
Haa.
Meeqa maalmooduu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay afar, maanta shan. Maanta Jimcihii oo baxay, Jimcihii, haa, jimcihiisa.
Mana soo hadlin?
Mana soo hadlin, telefoon wuu ka dansan yahay. Meelow ka baxsa waa lana saa wareeg baryahan 4 beri joog jooga saana u taaganay. Ma hurdin, waa taaganay 4 habeen iyo 4 maalin, raashin galaas biyo waa caabi waay.
Waa gartay. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya dal iyo dibadda jooga?
Waxaan ka codsanaa in wiilkaas si degdeg ah warkiisa aan u helo.
Daawade, waad dareemi kartaa ooyo wiilkii ay 20 sano kusoo waxbeelaysay uu ka maqan yahay, islamarkaana aan meel ku ogeynin. Wiilkiina 20 jir uu yahay, madaxana looga jiro, kurbada iyo sidoo kale murugada uu dareemayo. Sida aad arkaysaa, wiilkaa shaashada ka muuqdo ayaa ka maqan qoyskan oo ay aad ula murgayaan. Anaga waxay naga codsadeen inaan garab ku siino sidii ay hawada u gelin lahaayeen muuqaalkan, islamarkaana dad badan ay u arki lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay qof walbo bini'aadan ah wuxuu u baahan yahay caawin, walaalkiisa inuu caawiyo. Adaga haddii aad arkin xitaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad sheergarayso fiideogan, islamarkaana hooyadan iyo qoyskeeda oo aad u kurbaysan aad arkaysaa, si Ilaahay kurbada ugu dulqaado. Sidoo kaleetana shacabka Soomaali ay u soo duceeyaan in wiilkan Ilaahay uu saalo. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduuda Durdur ayaa nagala socoteen. Muuqaalkan meel dheeraa la gaarsiiya, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.